Xisbiga muxaafadka Kulmiya, iyadoo ahayd maalintii saddexaad, ayaa maanta soo bandhigay cududa taageera uu ku leeyahay degmada Garadag iyo deegaanada hoos yima, kuwaasoo mashquul geliyay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxay socdaal dheer ku soo mareen jidadka degmada Garadag. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu isugu soo biyey shubteen barta ay ku taaliyo khariirada degmada Garadag. Ugu horeyntii waxaa taageerayaasha la hadlay gudoomiyaha xisbiga Sahal Maxamed Ismaaciil Cuqaal iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga muxaafadka Kulmiya.
Dhallinyarada astaanta xisbiga Kulmiye sidata oo ka jawaabaysa hadalkii maayarka Ceerigaabo uu yidhi "Kulmiyow baybay", ayaa si isku mida mar waxay u jawaabeen "Waddani baybay".
Waxay la tahay xisbiyo kale ayaa tartan naga dhexeeyaa, waynuu xoog sheeganay, wayna muuqataa. Hal la gaadho awooddaa ku socotaan ku gaadhsiiya 13-ka Noofembar ilaa codku dhacona saasaynu taagnaanaynaa. Wayna ahaanaysaa, wayna ahaan jirtay inaynu taagnaano xisbigan Kulmiye ilaa intaynu ku soo saarayno. Waxaan filayaa.
Qodobka labaad, annaga idiin mahadnaqayno ka waayeelanaan, maadaama aana maqasheen, maadaama horseedkayaga iyo sahankayagaba kalsooni buuxda lagu siiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Barnaamij siyaasadeedka xusbiga qaad kuma jiro. Annagu qaad idiin ballan qaadi mayno, mustaqbal baan idiin ballan qaadaynaa. Ardayga jaamacad baan u ballan qaadaynaa, agoonta guri baan u ballan qaadaynaa, reer miyiga waxaan u ballan qaadaynaa in deegaanka wax looga qabto. Beeraha waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay oo ku celinaya, uma soconno Xamar, Xamar uma soconno.
Darayaa yaro kelmad maaha waxay tahay dagaal waa geli dambe, dagaal waa geli dambe. Maantaynu bilownay arrintii ugu badan. Kulmiya maantuu bilaabay.
Soo noqday baa jiray, afartiina soo noqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxaan ku rahdaa, reer Garadagow, ninka la yidhaahdo Ciro ee Waddani xukumaa waa ninka markii Somaliland laga badiyay taageere Xamar u doontay. Soo kamaydaan badin markuu Xamar u cararay. Shalay sanad dembi kala weyn buu galay, reer lama taabtaana buu taabtay ee sana buu wax ka sheegay. Ha soo noqdo, ha isaaqrumayso Ciro ee sana soo lama taabtaan ma aha.
Daawanaya mucaaradna wayna arkaa, muxaafadna dee isaga hadalkiisa badaa. Waxaynu leenahay innagu 13-ka ayaynu cadalaheenna la soo kala baxay.
Reer Garadag ma aha dad maanta la kulmiyeynayo, waa aasaasayaashii, waa dadkii xisbiga aasaasay. Waad garanaysaan raggaynu ku lahayn, halkii un baynu ka sii wadaynaa, isagaynu mayalka u haynaynaa. Wixii kale, mid Xamar u socda iyo mid muxuu ahaa meel kale u socda, midna dooni mayno. Waxaan dad
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha kambeega galbeedka gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saalex Cabdi.
Muddadiiaas ayaa waxaasoo dhan iyo rigag biyood oo iyagana laga qoday, inkastoo nasiibka Ilaahay aanuyna waafajinaynin weli meel biyo macaan qabtay. Intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay wax ka badan laban laab, saddex laab, afar laab, shan laab ka badan ayaa muddadii uu xisbiga Kulmiya hayay la qabtay.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Gar Adag.